Nimankan khawaarijta ka soo bilaabay Feerfeer, waxaan dib u sikanno, waxaan soo sikanno, meesha aan maanta joognaa Feerfeer waxay u jirtaa marka adugu 300-400 kilomitir ku dhadhow. Dadka isdhahaayo Shabaab waa soo laabana, 400 kilomitir soo socda.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ka duulaya dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada macawisleyda ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab ayaa maanta deeq geel ah ku wareejiyay saraakiisha ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanka Haramadoobe ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Haramadoobe ayaa ka mid ah deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, isla markaana ah furin dagaal xilligan, maadaama uu ku yaalo xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Gudoomiye Cabdifataax ayaa inta uu ku sugnaa deegaanka Haramadoobe waxa uu kulamo la qaatay ciidamada macawisleyda, isagoo ka dhageystay baahiyaha ka jira furimaha dagaalka xilligan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, saraakiisha ciidamada macawisleyda ayaa duco iyo mahadcelin iskugu daray gudoomiye hore Cabdifataax.
Muumin, la wareeg, la wareeg, raggiina ku wareeji. Waa mahadsan.
Waa mahadsan yahay taliyuhu, khayr siiyo. Waa sida uu noo sheegay mas-uulkan, waa mahadsan yahay guddoomiye gobolka Hiiraan oo ahay. Hadda bacdigeedna Ilaahay waxaan rajaynaynaa daalacag ka weyn inuu mataqaana usii gudbo sidaan rajaynayna marka oo aan mar noo sheegay inuuna usbuuc naga maqnaanayn uu nala jiro.
Gabagabadii, Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in xilli walba uu garab taagan yahay ciidamada, isla markaana uu kusoo laalaaban doono furimaha dagaalka, isagoo intaan iyo in ka badan uu wado.
Hadda waxaan joognaa meeshaan barxadda ahoo geela aan ku wareejinayno, ragga odayaasha aan ku wareejin lahaynaa jooga. Ciidankana waa u tegaynaa oo waa la sheekaysanaynaa. Waxaan rabaa ninkaa odaga ahoo Baryare warkiisa runtii hadal yaroo kooban oo na qanciyo wey. Waxyaabaha dhacayo, aniga waxaan dagaalka nimankan khawaarijta ka soo bilaabay Feerfeer. Waxaan dib u sikanno, waxaan soo sikanno, meesha aan maanta joognaa Feerfeer waxay u jirtaa marka adugu 300-400 kilomitir ku dhadhow. Dadka isdhahaayo Shabaab waa soo laabana, 400 kilomitir soo socda. Maantayna Budbud waxay noo jirtaa 15 kilomitir. Annaga qabaa'ilku ceeb maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha Qur'aanka ku sheegay inuu naga sameeyey rag iyo dumar, kadibna uu naga dhigay qabaa'il si aan isu aqoonsano. Annaga waxaan ka soo jeednaa qabiil la yidhahdo Xawaadle. Waxaan ka nahay niman Cali Madaxweyne la yidhahdo. Meeshaan waxaan diris ka nahay niman Afgaan la yidhaahdo, gaar ahaan Wacaysle. Hadda ceelka markaan dul joogoon shubayna, dhaanka aan shubayna dhaan Wacayslo ahay, saasuu ahaa wayna dhaan Saciid Dabala nin la yidhaahdo la yaqaano, ceelkaasii cabaa.
Iskale Saciid Dabala.
Horta meeshaasaan joognaa xaduudkii aan markii hore waxaan aniga anoo yaraan waxaan maqli jiray wadadaa lagu diriray oo Afgaaniya ku dirireen Xawaadle, saas ma yidho saan maqli jiray. Dagaalkii dhammaay maanta waxaan nahay Macawisley, waana lasoo dhihi jiray gurmad shacabaa la yidhaha. Maanta kadib gurmad shacabaa la yidhaha. Gurmadkii shacab yaanu gurmanaynaa maanta. Markaasaan waxaanu heelinaynaa Wacaysle, aanu heelinaynaa. Waxa aan u heelinaynaa waxa waaye, cadow markuu yimaado waxaan anagu gacal, gacalnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii inay dhowowdaan rabaa. Nimankaasi dadku waa dhimanaya, waqtigooda soo galay dhimanaya, qof kastaana waa dhimanaya, laakiin inaan walaalnahayna bareen, wax kalena ma barin, inaan walaalnahayna bareen. Baryahan waxaan dhahay Al-Shabaab waa sii socdaa, dhabarkoodii aan taagana. Nimanka ragga ah oo walaalaheena oo xagga jirana nimankii dhabarkaan ka istaagina saacadaha soo socdana waraad maqlaysiin, alla soo laabto, waa dabar jaraynaa, waa dabar jaraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya maxaasuu noogu yimiday, waxaan isla qaadanay dagaalkaasna ka shalay.
Anuu raggii meeshaas go'aan ka soo qaataan ka mid ahay.
Deegaanka Haramadoobe ayaa hoostaga degmada Moqokori, waxaana uu kala qaybiyaa saddexda gobol ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Haramadoobe.